Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad soo baxdeen.
Kala fadhigii 93aad kulankiisii koowaad ee golaha wakiilada gobolka Minnesota oo ka kooban 201 xildhibaan oo kala ah 134 golaha Koongareeska iyo 67 golaha sanadka gobolka ayaa lagu dhaariyey xarunta looga arrimiyo gobolka. Waxaana sanadkan uu ahaa mid ay ku jiraan 13 xildhibaan oo madow ah oo shan ka mid ah ay Soomaali ahaayeen, waxaana Soomaalida lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka. Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada Soomaali Amerikaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka gobolka Minnesota Melissa Hortman, culimo, aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Sheekh Xasan Dhooyo iyo Sheekh Axmed Daajir oo kamid ah culummada Soomaaliyeed ayaa kitaabka Qur-aanka ku dhaariyey, iyadoo ay goobjoog ka ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Minnesota Melissa Hortman.
I, Umar Fatah, do solemnly swear or affirm that I will support the Constitution of the United States and the Constitution of the State of Minnesota, and that I will discharge faithfully the duties of the office of the Senate of the State of Minnesota to the best of my judgment and ability. Do you?
I do.
Congratulations.
Dadkii ka soo qayb galay xafladda dhaarinta xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa waxaa ka mid ah wasiirka hore ee caafimaadka dalkeena, mudane Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed. Macal wasiir, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad bana waa u mahadsan tahay. Maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay halkan waxaan ku dhaarinaynay walaalkay iyo dad badan oo Soomaali ah oo gabdho iyo wiilalba ay ku jiraan. Marka waxaa ii muuqta xaqii annagu aan lahayn inaan halkaa ka helayno.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aadan u faraxsanahay shan qof oo Soomaali ah oo maaragtay maanta u soo baxday Soomaali. Waxaan qabnaa han weyn in Soomaali wax badan oo maantayta naga dhiman inay noo qabsoomi doonaan.
Waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxayna qayb libaaxa ka qaadatay ololihii doorashooyinka xubnaha labada aqal ee Soomaalida ah, markaas maanta lagu dhashay xaruntan looga taliyo gobolka Minnesota. Amina, soo dhawow. Bal maanta dareenkaaga maanta?
Cabdixakiin, marka u horeysa aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Naftirkaaga waxaa tahay midiyaha maalin walba u taagan ummadda Soomaaliyeed isbeddel inuu ku yimaado. Marka adiga oo matalaya Somali National TV, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Midda kale, aniga farxad gooni ayay ii tahay maanta inaa maaragtay aqalka laga taliyo Minnesota ay shan qof oo Soomaaliya, laba gabdhood iyo saddex wiil, ay maanta lagu dhaariyey. Si gooni ayay ii taabanaysaa. Haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan xoog gelinay inaan maaragtay aan soo saarano dad na matela.
Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doortay degmada 65A ee magaala madaxda gobolka Minnesota, noqdeena Soomaaliga ugu horreeyey ee kasoo gala magaala madaxda gobolka. Xildhibaano Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo labaduba sanadkan kuraastooda xaagsaday, lagana soo doortay degmooyinka 62B iyo 60B, ayaa ka mid noqonaya golaha aqalka Koongareeska gobolka Minnesota.
Samakaab ayaa saaka waxaa lagu dhaashay halkan meeshaan iga dambaysa. Waxaana weydiinaynaa bal saaka waxay u tahay iyo bal dareenkiisa. Samakaab, soo dhawow.
Horta waxay tahay farxad in kitaabkii Qur-aanka lagu dhaariyey annagoo Maraykan joogno. Maantana kala fadhigii 93aad ayaa furmay ee aqalka golaha wakiilada ee gobolka Minnesota, magaalada madaxda oo Minnesota laga soo doortay.
Maxaa kuu qorshaysan inaad wax ka qabatid?
Waxaa ii qorshaysan inaan wax ka qabto xagga guryaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, kobcinta dhaqaalaha. Intaas ayaan ku campaign garaynayay. Waxaan rabaana sida ugu dhaqsaha badan inaan wax ka qabto, insha Allah.
Hodan, maanta waxaad ka mid ahayd xubnihii la dhaariyey, lagu dhaarshay xaruntan hadda aan ku sugannahay. Bal maanta dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxay uga dhiganta?
Wallaahi aniga shakhsi ahaan farxad weyn bay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedna farxad weyn bay u tahay inaan mataqaanaa mar saddexaad ku soo laabtay golahan. Anigu kursigan aniga keliya uguma fadhiya, Soomaali baan kursigan ugu fadhiyaa, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed baan ugu fadhiyaa inaan aan tuso that inay shaqadan wax la qaban kara ay tahay, ay hoggaan qaban karaan, ay meel walba geli karaan. Marka maalin walba oon mataqaanaa ku soo laabtay kursigan ama aan meeshan dhex taaganahay, waxay iiga dhigan tahay inaan yididiilo gelinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda raba, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan hogaamiyeyaasha gobolka Minnesota.
You made it here.
Your commitment to the future of the state of Minnesota is by engaging us. So you have told us what you want in the future. We're going to work day and night to make sure that we stand for those who need the most. We stand for every Minnesotan.
Aqalka Sare ayaa sanadkan waxaa Soomaalida ka mid noqday Senator Cumar Faatax oo laga soo doortay degmada 62 iyo Senator Saynab Maxamed, waxayna Saynab noqonaysaa gabadhii ugu horreysay oo Muslim, soo galooti, madow, haddana Soomaali ah ee laga soo doorto degmada 63aad ee kana mid noqonaysa golaha Senate-ka gobolka Minnesota.
I want to say thank you all so much for coming out today. Everyone mentioned that there was a lot of snow coming out. I know it was a rough road, but we appreciate each and every one of you, the dedication that you've shown. We want to match that dedication to you. We're going to work hard day and night for you. We are five strong now. Yeah. Within the Somali Caucus.
Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay inaan maanta idinla joogo oo ay nagala soo qayb gashaan dhaarashada. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Sheekh Axmed Taajid joogo. Isagaa Qur-aanka i baray, dugsigiisaana kusoo koray, so aad baan ugu faraxsanahay inuu Axmed Taajid joogo. Dad badan baa jooga oo communitygeena wax u qabta. Waa loo ordaa kursi, laakiin dad baa naga dambeeya oo annagana soo saaray oo communitygeena wax badan qabta. Way joogaan maanta, businessiyay ku jiraan, communitygeenay lead gareeyaan.
Golaha labada aqal ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Minnesota, Melissa Hortman, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay in lagu martiqaado xafladda soo dhaweynta xubnaha cusub.
Thank you for inviting me to this special occasion. It's a wonderful celebration. I'm delighted to be part of it, and I look forward to working with the new members and all the members of the community over the next 2 years. Thank you.
Waxaana dadka Soomaaliyeed ay sanadkan uga dhigan tahay guul taariikhi ah inay ka dhigeen guud ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.